لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadima fii usuuli tafsiir. Waxaan soo gaarnay shiiku masaa'ilkii uu uga hadlayay tadmiinka, in luqada carabiga ay qabto masale la yidhahdo tadmiin, oo ficil ayaa waxaa la dhex gelinayaa ficil kale macnihiis. Ficil ayaa waxaa la dhex gelinayaa ficil kale macnihiis. Macnihiisii waa wataa, ficil kale macnihiisna waa wataa. Marka laba macnuu leeyaho dheeraaduu wataa weeye. Taasna waxaa calaamadahaad ku garana waxa weye ficilka markuu ka daba maro xaraf uusan ku tallaabi jirin. Marka miisaaladeedii waxbaan ka soo aqrinay, miisaalka ugu dambeeyaan maraynay. Wuxuu yidhi: wakadaa, sidaasoo kale u ahaaday qowluhu Allah hadalkiisa Ilaah uu yidhi: wa nasarnaahu, nabi Nuux waan u gargaarnay, min alqowmi, qowmkiiyaan uga gargaarnay, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna. Marka nasara calaa ay ku gudubtaa, kuma gudubto nasara min, min kuma gudubto nasaradu, calaa ay ku gudubtaa. Marka ficil waxa weeyaan, marka nasarada min ficilku gudbaya ayaa marka macnihiisa u qabaa, oo ah najayna wa khalasnaa. Khalasnaa, khalasnaa aa ku dhex jirta iyo najayna macnaheedii. Marka waxaa la leeyahay wa nasarnaahu, waa u gargaarnay nabi Nuux, wanajaynaahu, waana ka badbaadinay, min alqowmi, qoomkii, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna. Marka ficilkaas macnihiisa uu qabo oo ah najaa amase khalasa, khalasna, khallasa, ficilkaas ayaa maxaa weeyaan keenay macnahaas uu qabo darteedaa keentay in min laga dabamariyo. Maxaa yeele nasara calayhi a la yidhahdaa, nasarahu calayhi, nasarahu waa u gargaaray, calaa caduwihi, cadowgiisu uga gargaaraa la yhahdaa. Nasara calaa a ka daba marto ay ku gudubtaa, ee nasarada kama daba marto min. Marka min maadaama ay hadda ka daba martay, waxaa la leeyahay nasaradaa waxaa la dhex geliyey najaynaa iyo khalasna macnaheedii. Najaynaa, khalasna, labada mid ka midaha la dhex geliyey. Markaasay noqotay wa nasarnaahu, nabi Nuux waan u gargaarnay, fanajaynaa, markaasaan ka badbaadinay gargaarkaas aan u gargaarnay sababtiis, min alqowmi, qoomkii, aladiina qoomka kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna. Shiikhu wuxuu idhi: dummina, waxaa la dhex geliyey nasarada macnaa najaynaahu, waan ka badbaadinay, wa khalasnaahu, waa ka samata bixinnay, taasaa la dhex geliyey. Najaynaahu, waa ka badbaadinay, wa khalasnaahu, waa ka samata bixinay, min alqowmi, qoomkii, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen, biaayaatina. Saas weeyaan. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa qowluhu Allah hadalkiisa: yashrabu, waxaa ku caba, bihaa isha, cibaadullaahi, ilaahay addoommadiisa. Shariba min ayay ku tallaabtaa, shariba min ayaa ka daba martoy ku tallaabtaa. Haddana ba'a laga dabamariyey. Haddii ba'da marka lagu tacadisii tegana macnuhu sidii la rabay maba noqonayo, oo waxay noqonaydaa yashrabu, waxaa ku caba, bihaa ishaas jannada, cibaadullaahi, addoommada Ilaahay oo jannada ku jiraana isha kuma cabaana, waxay ku cabaan kaasaad amase galaasyo ayay ku cabaan, oo sida aayaad badanoo Qur-aanka Alle ku caddeeyey, ahlu jannuhu waxay wax ku cabaan waxa weeyaan waa kaasaad ama galaasyo, ee isha laftirkeeda inta afka saaraan ma raqaan oo ma dhuuqaan. Haddii marka ba'da lagu tacadiisii tagna saasay noqonayn. Saas darteeda sharibadan waxaa la dhex geliyey rawiya oo waa ka dhergey ah. Rawiya yar waa dherga ama waa cukanaana, taasaa macnaheedii la dhex geliyey, taasaana ku gudubta waxa weeye ba'da. Marka waxaa la leeyahay yashrabu, waxaa ku dherga, bihaa ishaas, cibaadullah, ilaahay addoommadiisa. Galaasyadaasay ku cabaayaan, laakiin waa ka dhergaayeen isha, way ka dhergaayeen. Marka dumina waxaa la dhex geliyuu ku yidhi yarwaa, waa ka oombeela ama waa ka dhergaa. Rawiya waa ka oombeelay wey, yarwaa waa ka oombeela, bihaa isha. Cibaadullah, cibaadada la sheegana waxa weeye waa cubuudiya khaasa weeye, waa mu'miniinta loola jeedaa. Ilaa cubuudiyada labaha, cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Marka Addoommadoo dhan, makhluuqoo dhan waa cibaadullah, ilaa isagaa abuuray, isagaa milkiye, isagaa maamula. Laakiin cibaadadii cidda gudatee u diyaara inay gudato oo cubuudiyada khaaska waa mu'miniinta bis, waa mu'miniinta bis. Wa nadaa'iruhu kuwa lamidkaa madkuurkaas, wa nadaa'iruhu nadaa'iru lmadkuur, kii la soo sheegay oo afcaashi la soo sheegoo la dhexgeliyey ficil kaleeto, kuwa lamidkaahu kaiiratun aaday u fara badanta, maahan intaas kaliya, aaday u fara badanta. Hadda wuxuu haddana ku laabtay masaa'ilkii uu askii soo yidhi kelimad qur'aan ah kelimad carabiya inta lagu fasiro macnaha ma dhammaystiri karto. Waana asbaabta waxa weeyaan keentay qur-aanku inuu mucjis noqdo uu caajis geliyo dadka. Kelimadda qur'aanka haddii kelimad carabiga lagu fasiro, kelimaddaas carabigaah ma ixaaday karto mana koobi karto macnihii kelimadda qur-aankaah wadatay. Kelimadda macnaha qur-aanka aha mar walba macno weyn, laakiin xoogaa soo dhoweyn weeye. Tii uu haddana ku laabtuu laba kelimo oo kaluu rabaa inuu sheego haddana, ama saddex kelimo. Wuxuu yidhi waman qaala qofkii yidhi laa rayba, markuu fasiraa ilaahay kalaamkiisa ah laa rayba fiihi, qiyaamaha shaki kuma jiro, laa shaka wax shakiya kuma jiro, qofkii yidhi fa haadaa tafsiirkaasu taqriiban waa soo dhoweyn. Ee laa rayba iyo laa shaka waxa weeyaan mudaabaqa 100% maaha, farqiyaa u dhexeeya asagaana hadda ku dareensiina. Oo rayb marka la yidhaahdo, raybku wuxuu faa'iidaynaa shaki kowdhe, idiraab iyo xarako, qofka qalbigiisa inuu dhaqdhaqaaqayo oo arrintii ku degila yahay, taasaa laga fahmaa. Rayb marka la yidhaahdo waxaa isla markiiba ay wadataa, raybku wuxuu wataa shaki iyo waxa weeyaan idiraab wa taxaruk, dhaqdhaqaaq qalbigiiya wareegaya oo arrintii ku wareegaya o ku taradudaya, taasuu wataa rayb. Shakiguna macnahaas lafdi ahaan uma wato, laakiin waa laasimsadaa. Marka wuxuu yidhi laa shaka wax shakiya qofkii ku fasiray, fa haadaa tafsiirkaasu taqriibun soo dhoweyn weeye. Wa ilaa haddii kale faraybu raybka fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan idiraabun isbaraanbarid iyo wa xarakatun dhaqdhaqaaq, oo qofka qalbigiisa uu dhaqdhaqaaqayo hadda dhinac aadayo, taasaa ku jirta raybka oo aan ku jirin shakiga. Kamaa qaala siduu nabigu uu yidhi dac ka tag maa yariibuka, waxa qalbigaaga ku wareega, waxa qalbigaaga ku dhaqaaqayo qalbigu ku degi waayo, xalaal miya mise waa xaaraan, ma xalaala, war waa xalaala dhib male iska samee, wixii qalbigii waa ku degi waayey orod ka tag. Ilaa maa shay ka aad laa yariibuka aan shaki ku gelinayn. Dac ka tag maa yariibuka bifatxi lyaa, yariibuka sida badan waa bannaanta, yuriibukana in la akriyo la godo. Ilaa maa shay ka aad laa yariibuka aan shaki ku gelinayn. Wa fi lxadiidi xadiidku waxaa ku sugnaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu soo maray bidabyin deero ama garanuug, garanuug midda xeebaha iyo joogta taasuu soo maray. Dabyigaasoo xaaqifin meel hullaaban. Xaaqifka waxa weeyaan marka neefku inta seexdo uu qoorta laabo, qoortu saas u laabo inta seexdo. Marka naa'im haddaan idhaahno waxa weyan macnihii xaaqifka ma aanaan gudan. Haddaan idhaahno xaaqifin meel hurdaaye, maxaa haddii la hurdaayo qoorta waa dhulka la dhiga kara, laakiin ma aha. Xaaqifka waa saas marka u seexdo, markuu inta qoorta laabo waxa weeyaan uu saas u seexdo, markaasaa la idhaha xaaqif. Isagoo saas meel qoorta u laabay oo hurdaaye uu nabigu soo maray garanuugtii. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi laa yariibhu axadun, qofna yuusan argagixin, qof argagixin kara male, siisa iskaga hurdo, waa laga gudbo. Laa yariibuhu marka raybka fiiri argagixinaa ku jirta, idiraab iyo dhaqdhaqaaqaa ku jira, kaliya shaki maaha. Qof yuu ka shakin miyaa nabigu ula jeedaa? Ulama jeedo. Neef meeshaan hurdan oo la ag maraayo yaan laga shakin, mogta wax macnaaba maaha. Ee macnaha waxa weeyaan yaan la kicin oon laga argagixin. Marka raybku muxuu wataa? Dhaqdhaqaaq iyo argagixin iyo wuxuu wataa idiraab. Shakiguna ma wato. Marka shaki marka lagu fasiraa xoogaa macnihi unbaa la soo dhaweynaahe, mudaabaqa ma ahan. Wayna saas labadan xadiisaana kutusayda, taasaa kutusaya. Fakamaa sida ana alyaqiina yaqiinta dummina loo dhexgeliyey assukuunu xasilooni wadumaaniinatu xasilooni, faraybu shakigana didduhu kaas didkiisa ku dhex jira. Marka la yidhaahdo yaqiin, yaqiintu waa shay degan, min yaqna almaa ayaa laga keenay, biyihiiyaa meel degay. Qofka shayga uu hubo qalbigiisa waa ku dega, dhaqdhaqaaqi ma. Laakiin raybka waa dhaqdhaqaaqa qalbigii, way iska soo hor jeedaan. Yaqiinta qalbigiiyaa dega. Marka yaqiin waxaa ku dhex jira sukuun iyo dumaaniina, raybna waxaa ku dhex jira idiraab iyo xaraka. Xaraka.
Markaasu wuxuu yidhi fakamaa sida ana alyaqiina dumina loo dhexgeliyo assukuunu iyo wadumaaniinatu, faraybu raybkana diduhu, sukuunka iyo xasilka didkiisa ku dhex jira. Wa lafdu shaki, lafdiga shaki, wa in qiila haba la yidhaahdo innahu lafdiga shakiga ahu yastalzimu waa laasimsanaa haadal macnaa macnahan oo ah idiraabka waa laasimsanaa. Maxaa yeelay marka koobaad macnihii markaad ka shakido kadib haddana qalbigii dhaqdhaqaaqa waa ka dhalane, way ka dhalaneen, saas waa la dhihi karaa. Laakiin lafduhu shakiga lafdigiisu laa yadullu ma tuso calayhi cala alidiraabi waalxaraka. Lafdu shaki idiraab ma tuso, isagu wuxuu tusaa macnahon kuu sugnayn bis. Laakiin macnuhu markuu sugnaa waayo maxaa ka sii dhalanaa? Qalbigii inuu dhaqdhaqaaqo, soo maa? Marka lafdigaanu waa laasimsanaa dhaqdhaqaaqa, laakiin toos uma tuso. Laakiin raybku toos u tusaaba, wuxuuba tusaa idiraab iyo dhaqdhaqaaq ayuu tusaa. Wakadaalika haddana kelimad kaluu keena oo qur-aanka ah oo ayadana kelimad lagu fasiro laakiin macnihii soo dhoweyn ahe aan ahayn mudaabaqo. Waxa weya dalika alkitaabu, alif laamiim, dalika alkitaabu. Daalika fiiri waa ishaaro, waa ismu ishaaro. Daalikana waxaa lagu ishaaraa shayga baciidka ah, daalika kaas. Kitaabna waa shayga qoran oo laysku keeno, meel laysku keeno oo min alkatbiya laga keenay, katbina waa jamci. Markaasaa waxaa lagu fasiraa dalika alkitaabu haada alqur'aanu qur-aankan. Daalikadii maxaa lagu fasiray? Haada. Alkitaabna maxaa lagu fasiray? Alqur'aan. Fiiri, qofaa wuxuu fasiraa dalika alkitaabu, markaas wuxuu leeyahay haada alqur'aanu, oo daalikadii wuxuu ku fasiray haada, alkitaabna wuxuu ku fasiray alqur'aan. Farqigaan u dhexeeya oo waxa weeyaan daalika waxaa lagu ishaaraa mushaaru ilayga, shayga la ishaara markuu fog yahay. Haadaana waxaa lagu ishaaraa kan la ishaara markuu dhow yahay. Soo farqi inuu dhexeeya moo jeedo. Alkitaab wuxuu tusaa qoraal iyo kulmin meel la iskugu keenay. Katiiba, ciidanka guutada katiiba ila waa la isku keenay, min alkatbiya laga keenay. Qur'aanna wuxuu tusaa shay la akriyo oo la muujiyo uu tusaa. Marka macnahoodu toos isku mudaabaqayn maa, laakiin macno guuda ka dhexeeyo, mid walbaaba waa qur-aanka. Wuxuu ku yidhi wakadalika sidaasoo kale waxaa ah idaa qiila haddii la yidhaah daalika alkitaabu kitaabkaas haddii lagu fasiro haada alqur'aanu qur-aanka, oo daalikadana haadaa lagu fasiro, alkitaabna alqur'aan lagu fasiro, fa haadaa tafsiirkaasu taqriibun waa soo dhowey ee isku mid ma ah. Waxaana kuugu daliila lianna almushaara ilayhi kan la ishaara wa in kaana haba ahaada waaxidan hal mida oo qur-aanka la wada ishaara, falishaaratu laakiin ishaarada bijihati alxuduuri xuduurka joogid marka la ishaara, hayrulishaarati ishaaradii qayrkeed weeye, bijihati albucdi fogaansho jihadeed la ishaara iyo walqaybati maqnaasho. Waxa weeyaan shay jooga marka la ishaara oo dhow macnaha oo qariib ah waa ka duwan yahay marka la ishaara shay baciid ah, oo shayga baciidkana waxaa lagu ishaaraa daalika ama daaka, shayga qariibkana waxaa lagu ishaaraa daa ama haada. Marka haadaa waa ishaaro oo qariib ah ama xuduur ah, daalikana waa baciid iyo hayba. Marka wuxuu ku yidhi waa arrintan waa taqriib, fa haadaa kan waa taqriibu lianna almushaaru ilayhi kan la ishaarayo waa qur-aankii haddeer, wa in kaana haba ahaada waaxidan isku mid oo hadda qur-aanka la ishaara, laakiin falishaaratu ishaarada bijihati alxuduuri joogid jihadeed wax loo ishaaro, macnaha xuduurka waxaa loola jeedaa shayga dhow, shayga kugu dhow. Hayrulishaarati ishaaradii waa ka duwan yaho waa qayrkeed bijihati albucdi fogaansho jihadeed wax loo ishaaro iyo walqaybati maqnaasho. Wa lafdu lkitaab oo marka daalika iyo haadaa saasay u kala duwan yihin. Wa lafdu lkitaab kitaabka lafdigiisuna yatadamanu wuxuu koobsanaa min kownihi inuu yahay maktuuban mid la qoray madmuunan oo laysku keenay. Kitaab haddii la yidhi laba shayaa laga fahmaa, inuu qoran yahay meelna layskugu keenay, labadaas macnuu durbaba tusa kitaab haddii la yidhi. Markaasuu yidhi wuxuu ku yidhi wa lafdu lkitaab kitaabka lafdigiisa yatadamanu wuxuu koobsanaa min kownihi ahaanshadiisa maktuuban mid la qoray uu yahay madmuuman mid laysku keenay uu yahay, maa shay ayuu koobsanaa laa yatadamanuhu uusan koobsayn lafdulqur'aan qur'aan lafdigiisa. Haddii la yidhaha lafdulkitaab wuxuu keenaa macno ah in la qoray oo meel layskugu keenay, laakiin qur'aan labadaas macno tusi ma. Qur'aan laba macnoo kalu tusaa.
In la aqriyey oo la muujiyey tusa asna. Fiiri in mar labada lafdi farqi u dhexeeyo. Markaas wuxuu ku yidhi maa shay ayuu koobsanaa laa yatadamanu uusan koobsanayn lafdulqur'aani, qur-aanka lafdigiisa, oo min kownihi lafdulqur'aan ahaanshadiisa ah maqruu'an mid la aqriyo uu yahay, mudharan oo la muujiyo, baadiyan oo muuqda. Saasuu koobsanaa. Qur'aan haddii la yidhi waa wax la aqriyo la muujiyo muuqda, saasuu koobsanaa. Haddii kitaab la yidhaahdana waa wax la qoro meel la yskugu keenay. Marka farqigaasa udhexeey labada lafdi. Markaasuu yidhi min kownihi lafdulqur'aan ahaanshadiisa weeye maqruu'an ku la aqriyo uu yahay, mudharan la muujiyo, baadiya muuqda. Fa haadihi tan alfuruuqu ee farqiyaalkaas aan soo sheegnay oo laa rayba iyo laa shaka u dhaxeeya, daalika alkitaab iyo haada alqur'aan u dhaxeeya. Markaasuu yidhi fa haadihi alfuruuqu farqiyaalkaasu mawjuudatun waa mid jirta filqur'aan, qur-aanka dhexdiisa. Alfaadda qur'aanka lagu fasiro oo carabiga ah iyo alfaadda qur'aanka ah furuuqdaasa ka buuxda, farqiyaalkaasaa u dhaxeeya. Fa idaa qaala axaduhum, haddana mid kale keena lafdi kale oo alfaadda carabiga ah lagu fasiro aysan mudaabaqo ahayn. Markaasuu yidhi faidaa qaala hadduu yidhahdo axaduhum, mufasiriinta mid ka mida, an tubsala, wadakir bihi an tubsala nafsun bimaa kasabat, aayatu ancaam. Markii la fasira an tubsala hadduu yidhahdo ey tuxbasa, naf in la xabiso, bimaa kasabad waxay shaqaysatay loo xabiso, midaa yidhi nafta haddii la xabiso. Wa qaala aakharu mid kalena uu yidhahdo turtahana, laf haddii rahan loo qabsado, bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay. Qofku dayn uu qaatay sow rahan hantidiisa loogama qaato, qofkana dembigii uu shaqaystay waa loo xiraa, saas weeye. Marka turtahana a mid ku fasira rahan ahaan haddii qofkii loo haysto, midna wuxuu ku fasiraa tuxbasa, qofkii haddii loo xabiso dembiguu galay. Farqigaa udhexeeya iyo wanaxwu daalika wixii lamida, macno kaloo lamida. Lam yakun ma noqonayo iskhilaafkaasu min ikhtilaafi tadaad, ikhtilaaf oo iska hor imaada maaha. Laba mufasira midna wuxuu ku fasiray an tubsala an tuxbasa, naf in la xabisi doono, bima kasabad waxay shaqaysatay in loo xabisi doono. Midna wuxuu ku fasiray an tubsala an turtahana, rahan ahaan in loogu haysan doono, bima kasabad waxay shaqaysatay. Farqi marka waxa weyn iskhilaaf iska hor imaana maaha, iskhilaaf iska hor imaada maaha, sababto ah naftu dembigay shaqaysatay waa loo xabisaa haddaan alla cafin oo naarta loogu xabisaa. Waxa weeye naarta loogu rahanaan loogu haysaa dembigu geystay. Ila qofku markuu dayn qaato sow hantidiisa rahan looma dhigo. Qofka marka dembi uu galay naar loo geliyo waa qof rahan loo haysto, wuxuu la fakelayahay waa dembigu galay. Sida qofka hantidiisa dayna rahan loogu haysto dembi dayntuu qaatay. Marka labadii macno waa isku dhow yihin, iska hor imaamaya. Haddana farqiga udhexeeya turtahana iyo tuxbas. Maxaa yeelay shayga haddii xabsi la dhigo waa la haya, haddii rahan loo haystana waa la haya, labadiiba waa xiran yihin, macnahaasaa ka dhexeeya. Laakiin shay kasta un la xabisay rahan looma wada haysto, oo waxa dhacday inaan rahan loo haysan meel kale in laysaga xiro. Marka farqina waa u dhexay karaa, macnana waa ka dhexeeya. Oo macnaha ka dhexeeya waxa weeyaan inay wada maxbuus wada yihiin, shayga rahanta loo haysto iyo qofka la xabisay, intaasaa ka dhaxayda. Markaas wuxuu ku yidhi lam yakun iskhilaafkaasu noqon maa min ikhtilaafi tadaad, iskhilaafka iska soo hor jeeday oo lidka isku ahaa. Wain kaana haba ahaado almaxbuusu qofka la xabisay ee shayga la xabisay dhe, shayga la xabisay haba ahaado qad yakuunu inuu noqda miday dhici karto murtahanan ku rahan loo haysto, waqad yakuunu inuu ahaadana waa dhici kartaa, waqad laa yakuunu inuusan ahaana waa dhici kartaa. In rahan loo haystana waa dhacdaa shaygaagii ayadoon rahan lagaa haysan. Hadda fiiri, daynaa qaadatay, alaabtiiyaa lagu leeyahay alaabtan rahana loo haysana, alaabtaada waa kaa xabisantahay, rahanna waa loo haystaa. Hadda tuugo iyo burcad inanta kaa qaadato alaabta meel kaa dhigato, waa askari iska daalima meeluu jooga, alaabtii kaa qaadana, hadda dayn aad ka qaadatayna ma jiro. Markaasuu ku leey alaabta lagu siima meeshaan ii dhig uu leey, alaabtaada waa lagaa xabisay soo ma, hadda rahana lagaagama haysto soo ma. Waxa weeyaan ama daynaa qaatay rahana lagaa, labadii alaabad waa xabisan yihin. Marka alaabta in rahan lagaaga dhigo oy u xabisan tahayna waa dhacdaa, rahan la'aan in loo xabisana waa dhacda, labadaba waa dhici karta. Oo shay kasta oo maxbuusu rahan iskama wada ahan. Meel control ha timid, askariya iska taagay, alaabtii ku dhigay nab, war alaabta ii daa, maya maya, alaabta halkaa iska dhig. Waxaad igu haysataa dee madaynan kaa qabaa, maya dhig, alaabtan waa la raadinaya uu leeyahy, waa la xiray. Marka alaabtii waa xirantaa dee, alaabtii waa layga reebto leedaa waa iga xabisanta. Haddee rahanna markaas maaha. Daynaad baqaar ka qadatay, furihii wuxuu ku leey dukumentiga dhulka keen, waa uu kaa haysta maqaarku, alaabtaadi waa xabisanta, laakiin markaan rahana loo haysta. Marka shay kasta oo la xabisay Rahan ma wada ahan, qaarna rahanuu noqdaa, qaarna rahan qaybkeedu noqdaa. Marka labada lafdi inaysan isku mid mar walba ka ahayn kutusaa, laakiin macna ka dhexeeyo. Markaasuu ku yidhi wa in kaana almaxbuusu shayga la xabisaa qad yakuunu inuu ahaadaa waa dhici kartaa murtahanan mid rahan loo haysto, waqad laa yakuunu inuusan rahan ahayn oo sidiisa lagaaga xabisayna waa dhici karta. Oo labada lafdi marka un xabsi ahaanta ka dhexeeye mutaabaqa ma ahan. Id haadaakan tafsiirkan oo lagu fasirayo tusbara tuxbasa ama turtahana marka lagu fasiraa taqriibun soo dhoweyn wey lilmacnaa la soo dhoweynaa kamaa taqadama sidii hormartay macnaha laguu soo dhoweyna. Waad fahmay marka labadaas macno lagugu fasiro inay macnaheedu tahay naf walbaa waxay shaqaysatay ayaa berri qiyaama loo xiraa. Waad fahmay ujeeddada waxay qur-aanka inaad fahamto. Haddaba masale muhiim oo qaacidaha kuu sheega, aayadda tafsiirkeeda haddaad rabto inaad fahamto, aayaddan waa musame oo asmaa badan oo sifaad kala duwan leh, amase waa lafdi caam ah oo afraad badan ku dhacaya. Markaasaa salafkii ama saxaabadii taabiciyaalkii markay fasiraayeen ayay waxa weeyaan mid sidaanu ku fasiray, midna sidaanu ku fasiray, midna sidaanu ku fasiray. Ikhtilaaf aan iska hor imaanayn ee macnihii tirada badnaa aayadda tusaydaa midba qayb ka sheeg. Aayadda macnaheeda haddaad rabto si saxa inaad u fahamto, aqwaashoo dhan waa inaad koobto. Intaad hal tafsiir ka qaada laheed, Cabdullahi ibn Cabbaas sidaan ku fasiray, waa iska haysata, waxaad mooddaa inay kuugu dhan tahay. Waxaana kaa maqan qaybtii kaloo Cabdullahi ibn Mascuud sheegay iyo tii Ubay sheegay iyo tii Cabdullahi ibn Cabbaas sheegayaa kaa maqan. Aayaddii marka waxa weeyaan inaad hal cibaaro ama laba cibaaro qaadato waxaa ka faa'iido badan oo macnahana lagu fahmi og yahay cibaaraadka iyo tacbiiryaalka ay ku fasireen salafku inaad soo jamcido, markaasaad aayadda macnaheedii wada helaydaa. Taas waa qaacida muhiim ah. Marka wuxuu yidhi shiiku wa jamcu cibaaraati salafi, salafka tacbiiryaalkooda in la jamciyo fii mili haadaa tafsiirkan oo mili haadaa waxaa loola jeedaa ikhtilaafu tanawuca, kaasaa loola jeedaa tafsiirkan oo ikhtilaafu tanawuca naaficun, jamcigaas waa anfaca jiddan si dhab ah. In cibaaraadka la soo jamciyo mar hadduu ikhtilaafku yahay ikhtilaafu tanawuc, kaasi aad u faa'iido badan. Wa jamcu cibaaraati salafi, salafka tacbiiryaalkooda in la soo aruuriyo fii mili haadaa ikhtilaafu tanawucaasoo kale ayaa naaficun waxtara jiddan si dhab ah. Maxaa yeelay fa ina majmuuca cibaaraatihim tacbiiryaalkooda aruurinteeda adallu asagaa tusid badan cala almaqsuudi danta laga leeyahay aayadda, cala almaqsuudi min alaaya, macnaha maqsuudka aayadda laga leeyahay taasaa tusin badan. Waxay ka tusid badan tahay min cibaaratin hal tacbiir ow cibaaratayn ama laba cibaaro. Aayadda laba hal tacbiiroo hal imaam ku fasiray ama laba cibaaro laba imaam ku fasireen, aayadda maqsuudkeedoo dhan inaad hesho waxaa ka jamcin badan oo ka tusid badan cibaaraadka kala duwan oo salafka inaad meel iskugu keensato, markaasaad macnihii oo dhan aad helaysaa. Wa maca haadaa intaas wuxuu intaasoo dhan waday waxa weya ikhtilaafku laba u qaybsanya, waa naga nidhi ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad. Intaas wuxuu waday ikhtilaafu tanawuc, ikhtilaafu tadaada hadda kadib bilaabana. Marka hadalkii hore waa inaad xasuusataa ku yidhi salafka khilaafka laga soo naqliyo haalibkiisa waa ikhtilaafu tanawuc, laakiin haalib haddii lagu yidhi maxaa ku baxay? Naadir. Marmar waxaa dhici karta in laga soo naqliyo aayaddan tafsiir ay ku fasireen oo iska soo hor jeedo la iswaafajin karin, markaas waa dhici karta, laakiin waa naadir. Tii raba halkan inuu kugu sheego wuxuu ku yidhi wa maca haadaa arrinkaas aan soo sheegnay iyaduu jiro oo ah haalibu maa nuqila can isalafi min alikhtilaaf annahu ikhtilaafu tanawuc, taas ayaday jirto falaa budda haddana waa lagama maarmaan min ikhtilaafin iskhilaaf muxaqiqin la xaqiijiyey, ikhtilaafkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday, kamaa yuujadu sida loo helayo milu daalika iskhilaafkaasoo kale fil axkaam axkaamta. Ayadoo haddana aqwaasha ugu badan aysan khilaaf iska soo hor jeeda ahayn oo salafka laga soo naqliyo ee ay tahay ikhtilaafu tanawuc, haddana xaqiiqo waxaa ah in la helayo tafsiirka ay saxaabadu ama taabiciyaalku aayaadka ku fasireen ikhtilaaf tadaadka oo iska hor imaanaya waa laga heli karaa, ma badna, waa naadir, laakiin waa la hela. Sida loo helayo masaa'ilka xalaasha iyo xaaraamta axkaamta ah waxa weeyaan masale isku khilaafeen sida loo helayo, laakiin waa nagii soo ogaanay iskhilaafka ay masaa'ilka axkaamta isku khilaafeen iyo iskhilaafka ay tafsiirka isku khilaafeen waxaa badan iskhilaafka axkaamta. Sababihiina waa soo sheegnay, waxa weeyaan way yar tahay tafsiirka ikhtilaaf oo tadaad ah, laakiin waa jira, waana naadir, waa naadir. Markaasuu waa maca haadaa intaas iyaday jirto falaa budda oo ikhtilaafka laga soo naqliyey qaalibkiisu yahay tanawuc, haddana Falaa budda waa laga maarmaan min ikhtilaafin iskhilaaf muxaqaqin la xaqiijiyey, ikhtilaafkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday, kamaa yuujadu sida loo helayo milu daalika iskhilaafkaasoo kale fil axkaami axkaamta. Wa naxnu annagu naclamu waxaan ognahay anna caamata maa shay badankiisa yudaru ilayhi qofka loo dhibaato geliyo, yudaru ilayhi loo dhibaato geliyo cumuumu naasi dadka badankooda oo min alitifaaqi ah. Soo saas idin dhigi maaha? Annaga nusqadeennu min alikhtilaafi dhigayda, min alitifaaqi soo idinka idin dhigi maaha? Maya, ikhtilaaf iska da, ikhtilaaf lama raba, min alitifaaqi la rabaa nusqada oo saxda ah oo ay daabacday bahalkii ah mu'asasada. Soo itifaaq kuma yaallo? Ha, taasaa saxa. Min alikhtilaafi lama rabo, nusqada mu'asasada ay daabacdaa la rabaa, taasaa saxa. Min alitifaaqi soo maaha? Sidaasaa sax. Min alikhtilaafi sax maaha, waa waxa weeyaan khada oo dabcaduhu ay leeyihiin wey oo nusqooyinku ku dhacay. Maxaa yeelay fiiri, waxa dadku ay u baahan yihiin oo ku qasban yihiin oo iskhilaafa wax jiraba maaha. Iskhilaaf looma baahna, qofna looma dhibaato geliyo, ee itifaaqa loo baahan yahay. Marka itifaaq waayo sida saxda iska sax. Waxaana ka sii fiican min alaxkaam in la yidhahna waa ka sii fiicnaa laheed. Taasna xaashiyada waynu kugu sheegaan u malayna, xaashiyaduynu kugu sheegaan. Tacbiirka ugu fiicnaa lahaa waxa weye in la yidhaahdo wa naxnu annagu naclamu waxaan ognahay anna caamata maa shay mucdamkiisa yudaru loo dhibaato geliyo ilayhi xaggiisa cumuumu naasi dadka badankooda ama dadka dhammaantood oo min alaxkaami axkaamta ah. Sida ugu fiican oo saas, waxa dadka badankoodu u baahan yihiin ee axkaam ah macluumun waa la yaqaana diinta, bal mutawaatirun, bal iskaba daayo waaba mutawaatirba maaha masale in laysku khilaafo, ma layskuma khilaafo. Axkaamta dadkoo dhan ay ku qasban yihiin oo loo wada baahan yahay shareecada waxay ku soo aroortaa iyadoo macluum ah oo itifaaq ah oo mutawaatir ah. Sida ugu fiican waa saas. Itifaaqana waa lagu wadi karaa oo waxa weeye masaa'ilka dadku ay u baahan yihiin in laysku waafaqo waa laysku waafaqa oo macnaha daruuriga ah saas weeye hadii la yidhahdana, laakiin axkaama ka sii fiican in la yidhahdo. Macluumun waa la yaqaanaa masaa'ilkaas oo dadka macnaha mucdamkood dadka ay u baahan yihiin mucdamkooda, bal iskaba daaya macluum maaha keliya maahane mutawaatir wey, waa derajada ugu sarrayday nabiga uga sugnaatay cinda alcaamati, xataa caamada agteeday mutawaatir ka tahay, aw ilkhaasati ama culummada agtooda. Khaasada waa culummada. Kamaa fii cadadi salawaati, sida salaadaha cadadkooda. Fiiri hadda salaadaha waajibka ah in la tukado maalinkii iyo habeenkii cadadkooda culummo iyo caamo waa wada yaqaanin soo maaha inay shan salaadood yihiin, cadadkoodu waa shan ay ku leeyihin. Qof aan aqoonoo muslima waxa weeyaan dadka muslimiinta dhexdooda ku arki maydi, waxa dee meel iskaga go'doonsan kama hadlayno, laakiin dadka caadigaa muslimiinta dhexdooda qof ku nool oo le salaaduhu intay yihiin ma aqaan ma jiro. Waa la wada yaqaan, waa qof walbaaba waa yaqaan, waana itifaaq khilaaf male. Iyo wa maqaadiiri rukuuciha, rukuucdoodu intay tahay waa meeqa rukuucooday leedahay shanta salaadood waa la yaqaana. Dee ragcadiiba hal rukuucay leedahay, waa 17 ragco, waana 17 rukuucood. Ilaa ragcadiiba hal rukuucay leedahay soo maa? Shanta salaadood ragcooyinkeedu waa 17 ragco. Ilaa saddex salaadood waa min afar waa 12. Waxa weeye laba salaadoodna midna waa saddex, midna waa shan, midna waa saddex, midna waa laba, oo shan ay isku yihiin. Shan 12 lagu dara waa 17 soo maaha? Marka ragcaadkuna waa 17, rukuucuhuna waa 17. Waa wax la iska wada yaqaan. Salaadaha shanta waa shan, rukuucdoodu waa 17, inta ragca ay leeyihiinna waa 17, waa la wada yaqaan. Marka waa mawaaqiitiha iyo salaadaha waqtiyaalkooda. Salaad walba duurku markuu soo galo, markuu baxo, casirku markuu soo galo, markuu baxo, waa wax la wada yaqaan oo waxa weeyaan caamo iyo culummada dadka badankoodu yaqaaniin. Iyo wa faraa'idi sakaati, sakada qadarka laga bixina, in waxa weeyaan shantii halaad neef ariga laga bixiyo, oo 30kii sacaad waxa weeyaan dibi laga bixiyo, oo 40kii riyood neef hal riya laga bixiyo, waa la yaqaanaa. Oo 20kii dinaaroo dahaba nisfu dinaar laga bixiyo, 200oo dirham oo fidaana waxa weeyaan rubculcushur laga bixiyo, 5 riyaal laga bixiyo, shan oo waxaan ula jeeda dirham laga bixiyo. Waa masaa'il la yaqaanon waxa weeyaan aan khilaaf lahayn. Iyo wa nusubiha, nisaabyaalkeeda, nisaabka goormaha saka ku waajibtaa, waxa weeya waa masaa'il iska yaqaano wey. Ariga waxa weeyaan 40, geela waxa weeyaan 5 halaad, lo'da waa 30, waxa weeyaan lacagtii dahabkii waa 20 mithqaal amase waxa weeyaan 20 dirham ama 85 garam. Lacagtii fidada waa wax la iska yaqaan, waa 200 oo dirham, oo 200 oo waxa weeyaan dirham saas weeye, ama 595 garam oo fida ah, saafi ah oo khaalis ah, waa wax la wada yaqaan.
Masaa'il iska cadcad wey. Wa tacyiinu shahri Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la cayino. Bisha Ramadaan, bisha lasooma waa tee, qofna dhima waa la wada yaqaan. Bisha la sooma Ramadaana la yidhaha waa cayinanta, meel gaaray taalla. Iyo wa dawaafi Kacbada marka la xajina ama la cumraysana in waxa weya marka la dawaafa 7 goor lagu soo wareego, waa masale la yaqaan. Iyo walwuquufi Carafa in la istaago maanta 9 ay tahay bisha Dilxija, maantaas in Carafa la istaago waa masale caanoo la yaqaan, duhurkii laga bilaabo ilaa salaada subax ay ka dhalaydo habeenka 10aad. Walwuquufi iyo wa ramli jimaari, buuraha in la tuurto, toddobada jamro, jamratulcaqaba maanta 10aad in la tuuro keligeed, maanta 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saddexdaas maalmoodna maalin walba in 7 dhagax lagu dhufto. Waxa weeyaan mid walba in 7 dhagax lagu dhufto waa masaa'il iska yaqaan waa. Iyo walmawaaqiiti, miiqaadyaalka, meelaha xajka laga soo xirto, reer Yamaneed inay Yalamlam ka soo xirtaan oo reer Madiina Dalxulayfa ka soo xirtaan oo reer Shaam, waxa weeyaan waa kulli waa masaa'il iska macruuf ah oo la yaqaano. Iyo wa kayri daalika, intaas kayrkeed. Khilaaf male masaa'ilkaas dadku u baahan yahay, khilaaf male oo tirada badan oo baahidoodu ay joogtada tahay. Uma ina ikhtilaafa asaxaaba, saxaabada iskhilaafkooda, filjaddi awowga ay isku khilaafeen iyo walikhwati walaalaha, iyo wa filmusharakati masaladii la wadaagay ay isku khilaafeen, iyo wa naxwi daalika, laa yuujibu ma waajibinayo rayban shaki. Mas'aladan mas'alo fog oo fogu ku xidhaa, wuxuu isku xidhaa mas'aladii aheed Qur'aanka tafsiirkiisu saxaabada waxay ka qaateen nabiga. Masalada soo soomaanaan marin oo afar arrimood uu u xujaystay, waanagii soo marnay, afar arrimooduu xujo uga dhigay inay saxaabadu tafsiirka nabiga ka qaateen. Marka hadday dhacdo aayad ay isku khilaafeen, xataa ikhtilaaf oo ikhtilaafu tadaad ah keeni maa, shaki geli maa, lamana maysa nabiga ka qaadan, maxay isku khilaafeen, shaki keeni ma. Sababtoo ah waxa weeyaan tafsiirka waxaa dhacdaa mid ka miduhu marka nabigu fasirayo inuusanba joogin, amase lafdigan waxa weeyaan lafdi iska caamahoo daahir macnihiis uu yahayo, waxa weeyaan saxaabadu ay fasireen uu iska yahay. Waxa weeyaan marka sida mas'aladaas aysan u keenayn shaki, mas'ale aayad Qur-aanka ka mida inay saxaabadu isku khilaafaan shaki keeni maydoo la yidhahdo ma waa nabigu u fasirin waxay isku khilaafeen, ma keeni karto. Sidaasoo kale axkaamta inay nabiga ka qaateen laga shaki ma haddii la arko laba masalo, saddex masalo isku khilaafeen. Faraa'id iyo baabkeeda lagu barta hadda anagu miisaalaan ka rabna. Maydkay la dhasheen, ha maydkay la dhasheen, maydka ayay la dhasheen, maydkay walaal la yihiin oy walaalihiin oy la dhasheen, ma garatay? Awowuhuna maydkuu dhalay. Marka waxa weeye maydkay la dhasheen waana ku aabbe iyo hooyo, amase waa ku aabe, maydka aabihiis lama dhala, waa qalday, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan mas'aladaasa saddexdaas khilaaf ku jirta. Adugu qowl iska daa, qowl wax ictibaara ma lehe, labadan qowlaa ku jirta. Abubakar oo leh waxa weeyaan awowgu waa xijaaba walaaluhu, walaaluhu waxba ma dhaxli karaan, iyo Cabdullahi ibni Cabbaas. Cali ibn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Thaabit oo leh maya, ma xijaabi karaan, ha loo qaybiyo. Marka qaar ka mid a hadde waa kuwii dhihi jiray salafku, qofka raba inuu naarta weji weji iskugu tuuro waxa weeyaan awoowe iyo walaala wax u dhaxlo, awoowe iyo walaal ha yidhahdo, waxba anaa wax u dhaxlaya hala ii keeno, anaa shiikh ku eh ha yidhahdo. Saasayba dhihi jireen salafku. Masale oo dhib badan waayo, maxaa yeelay waxa weeyaan qof dhaxalka wax ku laha haddaad qadidana waa naar, qof aan wax ku lahayn haddaad wax ka siidana waa naar. Marka waa masale aad u shido badan. Saas dhexdeeda qaarkood waxay dhihi jireen ilaahayba awoowe ma nooleeyo ilaa uu walaalo wax la dhaxlo. Waa adigu masale aad u dhib badan masaladaas. Marka masale adigu hadda iyadii kama hadlayna, waxaan rabnaa inaan ka hadalno inay isku khilaafeen masaladaas dhaxalka waa jirtaa. Taasoo kale hadday isku khilaafeen masaa'ilkii dhaxalkana intiisii daruuriga aheedee mar walba taagneed oo isku wada waafaqeen, iskuma khilaafeen, oo isku wada waafaqeen. Marka maadaama ay intaas isku waafaqeen, tan ay isku khilaafeen laga fahmi maayo inaysan nabiga ka qaadan masaa'ilka. Sidoo kale musharaka, musharaka waxaa la yidhahdaa gabaraa dhimatay, waa gabar un wax dhimana, markaas cid kale ma noqon karto. Waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed ama ayeeyadeed iyo laba caruur ah oo ku hooyahon ku aabba ahayn iyo wiil ama ka badan ku aabbiyo hooya ay ka tagtay. Masalatu musharaka a la yidhahda ama musharika, labadaba waa la yidhaahdaa. Xajariyana waa la yidhahdaa, baxriyana waa la yidhahdaa, ximaariyana waa la yidhahdaa. Marka waxaa la leeyahay hala dhaxlo, hadda la dhaxlo haddii la yidhahda, ninka shiiqa marka koowaada loo keena qaacidadii faraa'idka hadduu fiiriyo wuxuu leeyahay ee marka hore asxaabulfaradka wax la siina, casaba wixii soo haray leeyihin. Waa sidii Cumar u dhaxlay siday sheegeen markii hore sanadii koowaadu amiirkaba noqday.
Waxaa la leeyahay zawjku rubcuu leey, wuxuu leeyahay nis, ilaa wax oo farac waaris ma joogaane. Farac waaris hadduusan joogin nisuu leey, maalka barkiisuu leey, maalka barkiisuu leey. Hooyana sudusay leedahay, ilaa walaalo tacadudayaa joogeen, walaalo tacadudaa joogeen. Ikhwa lilum ulusay leeyihiin, ilaa waa badan yihiin. Marka masaladii lixay ku dhismi, lixa maalkii loo qaybin, nisuu iska qaatay zawjka. Markii nis uu qaatay, waxa weeye hooyadiina hal miday qaadatay, labaa soo hartay ikhwatu lilum, walaalihii maydka ku hooyada ahay oon ku aabbaha ahayna qaatay, walaalihii ku aabbihii hooyada ahaya qado. Arrintaas waa iska tagtay. Waadan baa sidii oo kale haddana ay dhacday. Cumar sidii inuu u qaybiyu damca yidhaahdeen, bis waa lix igu kala gooyu. Markaasuu yidhi adiga saddexdaada la tag zawjkii, hooyadiina halkeegii mir la tag, labadii soo hartaan ikhwatulim walaalihii maydka ku hooyada ha iska qaateen, walaalihii ku aabbihi hooyada haddana qatooye u yidhi. Waa doodeen marka kuwaan waxay yidhaahdeen hab abaana annahu kaana xajaran mulqan fi naar, mulqan fi lbaxri, cafwan, mulqan fi lbaxri. Aabbaheen inta dhagax ka dhigtid horta badda iskaga tuur. Alasnaa min ummin waaxidin, hal hooyo. Nimankaan maxay wax ku qaateen kuwaan? Maydkay ku hooyayihin oo annagu miyaanan ku hooyahayn? Ma kusi aabbihii aan noqonay miyaa wax naga dhibtay? Miyaana annagu ku hooyo ahayn haddii hooyo wax lagu helaayo? Markaasuu yidhi joojiya, soo celiya labadii aad qaateen, qaybsada. Waa qaybsadeen. Qaarna waxay idhahdeen waxa weyn hab ana abaanaa ximaaran, aabbaheen dameerba ka dhigba, mulqan filbaxri, badda iskaga tuur inta dameer ka dhig. Qaarna waxay idhahdaan xajaran, dhagax ka dhig, dhagax inta ka soo qaadid oo badda ku tuurtid. Waxa weeyaan isku kuwan waxay wax ku qaateen hooyo ee isku hooyo soo manin anagu maydkan dhammaanteen la wada dhalan, isku hooya wadana dhashay haddii hooyanimo wax lagu helaa. Marka mas'aladaas markaas dambena waa u wadaajiyey, markii horena kuwaas kaliyuhuu siiyey Cumar. Marka xoogaa iskhilaafaa ka dhacay saxaabada dhexdooda. Qaar waxay leeyihiin maya, mas'alada mar kasta waa in la qadiyaa kuwa ku aabbiyo hooyada. Maxaa yeelay qaacidada faraa'idka waxay tahay ama dhaxalka asxaabulfuruud iyo casaba loo qaybiya dadka. Asxaabulfuruudka waxooda la siiya. Asxaabulfuruud waa dadka Ilaahay Qur-aanka yidhi intaasa la siiyo, in iska go'an, in iska go'an. Hadda inta aan sheegaynaba Qur-aanka Alla ku sheegay in la siiyo intooda. Casabana wixii soo haray qaataan. Haddaan asxaabulfarad la aragna maalko dhanay qaataan. Casaboo dhan shaqadoodu waa saas. Haddii wax soo haraanna inta soo haray qaataan. Haddaan qof kaloo asxaabulfarad la aragna maalko dhanay qaataan. Casabo shaqadoodu waa saas. Asxaabulfuruud laakiin ayaga qadara Ilaahay u sheegay, qadarkay qaataan. Wixii soo haran waxay dhahdaan cidda Ilaahay doono, anuu ma naqaan. Marka waxay leeyihiin qaacidadaas ha la marsiiyo qaar oo nimankan maydka ku abiyo hooyo casabo weeye, faraa'id maaha, asxaabulfarad maahan. Ilaahayna Qur-aanka uguma sheegin wax la siiyo oo gooni ah, ee wuxuu ugu sheegay inay waxa soo haray iska qaataan. Hadday keligood yihiinna maalkao dhan wada qaataan, inay maalkao dhan wada qaataan. Suuratu Nisa akhirkeedaa loogu sheegay. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan culamada gobol marka waxay leeyihin qaacidada ha la marsiiyo, kuwan ha la qadiyo. Qaarna waxay leeyihiin maxaad ku qadidaa? Ilaa waa kuwaan, kuwaanuna maydka hooyo inay ku yihiin wax ku qaadaya, kuwaanuna waa ku hooyo laftirkoodu. Ha, marka masale aduu iska shidaa wey. Aduu baabkeeda markaad tagto baabkeedaa lagu sharaxaa iyo dhaxal marka la joogo. Laakiin maxalushaahidka hadda aan ka rabnaa waxa way saxaabada inay isku khilaafeen. Maxalushaahidku waa intaas. Maxalushaahidka aan hadda rabnaa waa in saxaabadii isku khilaafeen, ee hadda baabu tarjiix ulama jeedno. Oo waxa weeyaan baabu tarjiix hadday noqoto laftirkeedana xikmado kale iyo ayay rabtaa, oo waxa weeyaan tatbiiqa iyo waxa weeya nadariga farqiga laftirkeeda u dhexeeya masalada, iyadoo wej u raajixa oo hadda wej u raajix noqon karto ayaa haddana marka la tadbiiqinayo xikan badan rabta. Calaa kulli xaal masaladaas hadda tarjiixeedii ma joognay, ka soco. Saxaabadu way isku khilaafeen awoowe iyo walaalo hadday wada joogaan, awoowe iyo walaalo markay wada joogaan iyo waxay iskugu khilaafeen ma isla dhaxlaayaan mise qolaa wax xijaabi. Masalatu musharakana waxay iskugu khilaafeen oo ah zawj iyo um iyo ikhwa lilum iyo ikhwa lilabaweyn. Taasna waxay iskugu khilaafeen ayadana sidaas aan sheegno, ma isla wadaagayaan mase waxaa qabayaan ikhwada lilabaweynka ah. Marka masaladaasoo kale iskhilaafka ay isku khilaafeen iyo wa naxwa daalika wixii la mid ah ikhtilaafkaas laa yuujibu iyo wa naxwi daalika waxaa lagu khilaaf lagu cadfayaa fi ljaddi a lagu cadfaya iyo wa naxwi daalika kaas wixii la mid ah laa yuujibu ma waajibiyo rayban shaki fii jumhuuri masaa'ili lfaraa'idi, faraa'idka masaa'ishiisa mucdamkooda shaki ku gelima oo la dhihi maa labadan hadday isku khilaafeen masaa'ilka kale tar shakiyaa ku jira la dhihi maa.
Bal iskaba daayo fii maa shay shaki geli maa yaxtaaju ilayhi ay u baahan yihiin caamatu naasi dadka dhammaantood. Wa huwa shayga loo baahan yahay dhaxalka oo mar kasta dadkao dhan u baahan yahay waxa weeye camuudu nasabi, nasabka tiirkiisa. Nasabka tiirkiisa waxa weeye faraca maydka iyo asalkiisa, maydku carruurtuu dhalay iyo aabbihiis, taas iyo hooyadiis, asalka waa saas camuudu nasab. Wa huwa shayga dadkao dhan u baahan yihin waxa weeye camuudu nasabi, nasabka tiirkiisa oo min al aabbaa'i aabbihi hooyo ah iyo wal abnaa'i carruurta maydku dhalay ah. Kuwaas waa iska cadda, waxay leeyihiin khilaaf ma leh, aayado qur'aan iyo xadiisa gooye, ijmaacaad ayna u badan yihiin. Iyo wal kalaalatu, kalaalana waxaa la yidhahdaa maydka dhintay wax uu dhalay iyo wax dhalayna aan la arag. Waa dhintay, waladna male, waalidna male, kaasa waxa la yidhaha kalaala. Walaalihiisaa dhaxlaa markaasoo kaleeto. Marka oo min alikhwati ah gabdhaha wiilasha maydka la walaalaha ah iyo wal akhawaati gabdhaha la walaalaha ah, kaasoo kaleeto khilaaf male, iyadan waa cadda, Suuratu Nisa aayadda ugu dambayda alla ku caddeeyey. Iyo wa min nisaa'ihim, amwaadda haweenkooda, kal aswaaji sida zawjooyinka. Fa in Allaha alle ansala waa soo dejiyey filfaraa'idi faradyaalka alaaa aayaatin, saddex aayadoodu ku soo dejiyey, mufasalatin aayadahaasoo mufasalatin oo la kala saaray. Dakara ilahi wuxuu ku sheegay fil uulaa aayadda ugu horayda waa yuusikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadil untayeyni wey. Dakara ilaah wuxuu ku sheegay fil uulaa saddexda aayadood midda ugu horayda alusuula asalyaalka iyo walfuruuca. Usuushu waa aabbihi hooye, furuucduna waa carruurta maydku dhalay. Siday wax u leeyihiin aayaddaasaa lagu kala saaray. Aayaddaas yuusiikum allahu fii awlaadikum taasaa lagu kala saaray usuul iyo furuuc. Wadakara ilaahay wuxuu ku sheegay fi haaniyati midda labaad, aayadda labaad, walakum wey, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Waxa weeyaan aayadda labaad ilahay wuxuu ku sheegay alxaashiyata, dadka hareeraha ka yimaada, allatii xaashiyadaasoo tarifu wax ku dhaxasha bilfardi farad. Xaashiyada dadka dhinacyada ka yimaada ee aan asal iyo farac maydka u ahayn, maydka ma uusan dhalin, maydkuna carruurtiisiina ma ahan, maydka dadkii dhalay oo waalidka ahaana ma ahan, ee waa xaashiya. Allatii xaashiyadaasoo tarifu wax ku dhaxasha bilfardi farad oo qadar go'anoo qur'aanku u sheegay wax ku dhaxasha, ka zawjayni sida labada isqabtoo kale, iyo wa waladil ummi maydka carruurka ku hooyada ahon ku aabbaha ahayn. Waladul um waa carruurka maydka ku hooyada ah oo aan ku aabbaha ahayn, kuwaasa ilaahay taasna ku sheegay. Intaas bisayba ka hadashayba. Wa fi haaliati aayadda saddexaad waa aayadda Suuratu Nisaa ugu dambaydee, ilaah wuxuu ku sheegay alxaashiyata, xaashiyada alwaarifata wax ku dhaxlayda bitacsiibi, xaashiyada oo tacsiibka wax ku dhaxasha. Wahum xaashiyada tacsiibka wax ku dhaxashaa alikhwatu waa walaalaha, wiilasha walaalaha ah oo lil abaweyni maydka ku aabbiyo hooyaa, oo liabin ama ku aabba ah. Taas waa ku sheegay. Weliba waxaa kaloo lagu sheegay gabdhaha walaalahana waa lagu sheegay oo ayagu faradka wax ku dhaxla, aayaddaasaa lagu sheegay gabdhaha maydka walaalihiisa, halkaas ayagana looga warramo. Haddaba mas'aladan laysku khilaafay oo ah waijtimaacu aljaddi waalikhwati, awoowe iyo walaalo inay isi soo gaaraan, naadirun, masaladaas waa iska naadir, masale naadira wey, mar walba masale dhacda maaha. Walihaada inay naadir tahay darteed, walihaada inay naadir tahay darteed lam yaqac ma dhicin filislaami islaamka dhexdiisa ilaa bacda mowti nebiy, nabiga dhimashadiisii kadib maahane sala allahu alay slam. Intii nabigu joogay lama arag waxa weeyaan qof dhintay oo dhaxalkiisa uu soo istaago awoowe iyo walaalo waxa weeyaan la dhashay, weli ma dhicin. Sababta khilaafka keenta waa saas. Nabigu markuu dhintay kadib ay dhacday. Markaasaa waxa weya qaarna ka cabsadoo yidhahdeen aniga iga daa, qaarna waa ka ijtihaadeen oo waa ka dadaaleen oo sida cadliga ugu dhow ayay fiiriyeen. Marka masale mar walba baahideedu taagan tahay maaha, ee masaa'ilkii baahidoodu mar walba taagneed qadciyaad aayado qur'aana lagu gogooy oo lagu caddeey iyo ijmaacaad weeye. Marka waa naadir. Walihaadaa saas daraaddeeda lam yaqac ma dhicin in awoowe iyo kulmaan iyo walaalo filislaam islaamka dhexdiisa ilaa bacda mowti nabiyi, nabiga geeridiisii ka gadaal maahan sala allahu calayh wasalam. Walikhtilaafu halkaan wuxuu rabaa masale muhiim ah oo shaykhulislaam hadda meeshaan uu khulaaso inuu uga sheego, kitaabuuna keligeed ka alifay masaladaas. Uu hadda halkaan rabo inuu saddexdaas sadar ku khulaaseeyo, kitaab oo aad u faa'iido badan oo la yidhaha Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, kitaabkaasuu ka alifay. Mas'aladan uu saddexda sadar hadda uga hadlayu ka alifay masaladaas, Rafculmalaam, eedaynta in laga kor yeelo Can a'imati alaclaam, imaamyaalka cilmiga badnaa. Dadaa moogtay eedayna a'immadii oo iska jaahila a wuxuu leeyahy warniyo a'immadan waa un iskhilaafeen. Aad maqle, waxaad maqlaydaa ikhtalafa fiiha alculamaa, hay isku khilaafayaan, mana yaqaanin wax la isku khilaafay iyo wax keenay midna. Marka juhaladaasuu ku naqdiyey xataa shaykhulislaam raggii oo khasmiga u ahaaye ugu nabca adduunka kitaabkaas way ammaaneen. Waxa la yidhaha kitaab la yaab leh way yidhahdeen kitaabkaas, kitaab la yaab leh, sida Ibnu Zamlakaan oo raggii haddee khasmiga ku ahaayo khatarta ahaayo shaaficiyada ahaa ah, mukhaalifiinta Ibnu Taymiya aad ugu kacsanaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi kitaab la heli karo maaha kitaabku, wax la yaab leh wey kitaabkan, Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam uu ka alifay. Hadda laakiin khulaasa yaar uu ku siina, khulaasa yar. Khulaasadaasu ninka la Cuthaymiin laftiisu masaladan kitaab uu ka leeyahay oo aad u faa'iido badan, waa idiin sheegaa sharx risaalo yar inuu ka qoray shiiku, waana la helaa. Marka hadda wuxuu halkan uga hadlaa waxay tahay maxaa keena a'immadii salafku inay masale isku khilaafaan. Waxaad maqlay masaladan waa isku khilaafeen a'immadii, Abu Xaniifa iyo waxa weeyaan Maalik saasay mareen, Axmed ibn Xambal iyo Shaaficina saasay mareen, Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmedaa sidaas maray, Abu Xaniifa sidaas maray, Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Axmedaa sidaas maray, iyo saaxiba Abi Xaniifa, Abu Xaniifa labadiisa arday, Abu Xaniifa keligiis xagguu maray. Waxaad arkaysaas maxaa keena inay iskhilaafaan? Shan sababoodaa mid ka miduhu keenaahu ku yidhi. Shantiiba tobanuu kitaabkaas ku sheegaa, laakiin halkan shanuu kugu sheega ila waa hadda khulaase, taasuna waa kitaab dhame. Shan sababood mid ka mid aha keena in la iskhilaafo. Mas'aladii daliil male macnaheedu maaha, ayadoo mas'aladu daliil leh oo xadiid ku soo arooray ayaa waxa weya laysku khilaafa. Shan sababood mid ka mid ahana keena. Markay qofku shantaas garto ayuu dareemayaa cilmi badanayaalkii iskhilaafka ay iskhilaafeen inaysan ku ceebaysnayn. Hadde inaysan ceebaysnayn ajar in alla sheega, in alla siinaayo aaba nabigu sheegayba. Qof ajar alla siinaayo ka hor haddaad adugu ceebaydo, ha ilaahayna uu ajarba siinaayo sida nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi walikhtilaafu iskhilaafka qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta likhafaa'i daliili, daliilkaa qarsoon. Daliilkaa qarsoon maxaa loola jeedaa? Wuxuu loola jeedaa aayadda ka hadlayda wuu yaqaana imaamkan, ama xadiidka ka hadlaya wuu yaqaan, laakiin inuu daliil u yahay ma dareemin. Waxaa jira moogtahay daliil marka lagu dareensiiyo inuu meeshan ka hadlayo aad kuugu caddaado, laakiin marka hore aadan ku baraarugin. Xadiidkii maantana waa akrine, waa taqaan, waa xifdisan tahay, laakiin mas'aladan inuu tusayo daliil u yahay ma fahmaydid. Xadiidkiina laftigiisi waa taqaanaa. Koo waa sababta ugu horraydoo keenta. Koo wuxuu ku yidhi walikhtilaafu qad yakuunu inuu ahaada likhafaa'i daliili. Wahaani waxa weeye waduhuulu ha iloobin canhu uu iloobo. Xadiidkan wuu arkay, waa soo maray, laakiin mas'aladii markay dhacday maskaxdiisii baa ka baxay xadiiskii. Markaasuu iska ijtihaado, qiyaas ku dhisay, wuxuu is yidhi hadda xadiis uma xasuustay masaladaane, masaladan hadda haddii la fiiriyo aayaddii heblaad iyo xadiiskii sidaasa xukunkeedu yahay. Xadiis dhamaana kaba hadlaayo. Imaamkii kaloo marka kan khilaafay waxa weeye mas'alada hore oodan adigu dareemin inay daliil u tahay, imaamkii kaloo ku baraarugay daliilkeedii u hayaaba, soo ma waa u daliishaday. Midkaan aad xadiiskii xifdiday, laakiin waaqicadii markay dhacday aan xadiiskii kugu soo dhicinna, imaamkii uu ku soo dhacayaa ku tegey oo xadiiskii caddeeyey iyo masaladii, adiguna ijtihaadaad ku dhistay. Ijtihaadkii marka waa iskhilaafaya ninkii xadiiskii helay, soo ma waa iskhilaafayaan badanaaba marar badan. Taasuna waa midda labaad. Mar walba waxaa laguu sheegaa imaamka aan xadiidkan jawaabin sababtu u khilaafay wey. Shanta arrimoodba faham. Shanta arrimoodba waxaa laga hadlaa imaamka daliilka khilaafay sababtu u khilaafay. Shantan arrimoodba saas. Ee kii daliilka qaatay haddee uma baahna in la caddeeyo, illa asaga waaba qaatay daliilkii. Waa la iskhilaafay, xadiidkaanayna leedahay masaladu lagu leeyahy. Marka qofka jaahilka wuxuu isleeyahay oo hadday xadiidkan leeyahay imaam hebel wuxuu u khilaafay xadiiska. Shan arrimood uu u khilaafi karaa laguu sheega. Midda koowaad waa maxe? Inay daliil u tahayba kuma baraarugin xadiisku inuu masaladan ka hadlaayo. Tan labaad waa maxay? Xadiidka waa xifsanaa, laakiin waa halmaamay markuu masalada ka hadlaayay, waaba iloobayba xadiiskii dhammaan, markaasuu ijtihaad ku dhisay. Labo, waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa licadami, waqad yakuunu khilaafku inuu ahaadaa la arkaa licadami samaacihi, maba maqal xadiiska dhanba, xadiidkan weligiisba ma aragba imaamkaa. Qaar ka mida marka mutacasibiinta muqalidada markaasay kale leeyihin ma imaam Shaafici xadiiska arag, markaasaa mid kale arkay. War axaadiista nabiga imaam Shaafici kitaabkiisa uu ku caddayna leeyahy qof wada koobay ma jiro. Fiiri, had adiga maale waa wada koobay, isagaaba kule ma aanan koobin. Imaam Shaafici kitaabkiisa risaaladaho muqadimada agteedu ku sheega, kitaabka risaalada oo uu leeyahay qof sunnada nabiga koobay maba jiraba. Ka war mideeda kale, hadda axaadiistii waa wada qoranta, waa wada qoranta, kutubahay ku taallaa, laakiin waagaas korkaa laga yiqiin.
Qayb imaama wuxuu la jiraa Masar, midna Shaamu difaac iyo jihaadka daraftiisa horuu la fadhiya, midna Madiinuu la jooga, qaybuu xibsan yahay, mid kalena Makuu la jooga, midna Yamanuu la jira. Marka imaamkan intii uu yaqaan iyo qur'aankiiyu masaa'ilka ku dhisa, masaa'ilka uusan xadiidkeedii ahaynoo meel kale lala jiro uusan aragna waa ka ijtihaada. Marka axaadiis masaa'il fara badan ayuu ka ijtihaada uusan xadiiskeedii maqalba, waana siday wada caddeeye. Haddana midka afraad, waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa lilkaladi inuu ku gafo fii fahmi nasi, naska fahamkiisii. Daliilkii waa arkay, waa maqlay, mana halmaansana, laakiin sidii xadiidka fahamkiisii ku gafay. Ila macsuum nabi maaha qofka, waa imaam, waa ijtihaada. Nabigaana sheegay markuu mujtahidku ijtihaado marna inuu asiibo marna gafo. Marka waa arkay waana xasuusnaa, laakiin waa ku gafay. Taasna waa midda afraad. Midda shanaad, xadiidkii waxa weeyaan waa uu arkay inuu mas'aladan ka hadlaayana waa ku baraarugay, mana halmaamin, laakiin wuxuu is yidhi daliil kaloo ka soo hor jeeda amuu jira oo aan xadiidkan siduu yahay loo fadwoo karin, mid kaloo ka soo hor jeeda amuu jira, saasuu isleeyahy. Waa kana midda ugu dambayda wey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa sababtu u khilaafay liictiqaadi mucaaridin, daliil ka soo hor jeeda inuu aaminsan yahay, raajixin oo ka xoog badan. Wuxuu isleeyahy mid ka soo hor jeedaa jira oo ka xoog badan, mana jiro sida xaqiiqada. Shantaas arrimooduu kuu sheegay, shantaas arrimood ayuu kuu sheegay. Inuu waxa weeyaan mas'aladan uu daliil u yahayba kuma baraarugin. Waa xadiiska waa yiqiina lafdigiisiiye, markii masalada uu ka hadlaayuu halmaansanaa, xadiiska dhanba weligiis ma aragba, fahamkiisiyuu ku gafi. Maye waa wuxuu is yidhi daliil kaleoo ka soo hor jeedo ka xoog badanaa jira. Shantaasuu kuu sheegay. Waa kuwa kaloo shan kaloo ku daraa markuu xagga joogo. Waxaa ka mid ah inuu is yidhaahdo waa soo gaaray, laakiin sanadka uu ku soo gaaraa daciifa, sanadka saxiixa asaga ma uusan arag, sanaduu ku soo gaaray sanadkuu fiiriy waa daciif wey. Hadhow xadiis waxaa loo helay sanad kale iyo dariiq kaloo saxiixa. Wuxuu is yidhi waa mansuuq, mana ahan, adigu shan kale ku dara waaye. Falmaqsuudu ujeeddada hunaa halkan altacriifu in laguu qeexo weeye bimujmali lamri, arrinta imaamku xadiis u khilaafo duuduubkeeda lagu sheegaa, tafaasiil kitaabkaas ka raadso. Bimujmali, bijumal maaha, bimujmali lamri, mujmal waa. Halkan waxaan rabnaa halkun inaan kugu baraarujiyo asbaabaha keenay xadiid in imaam khilaafo, waxa weeye in uun xoogaa mujmalkeeda lagugu baraarujiyo, laakiin tafaasiil kitaabkaasaad ka soo raadsanay. Falmaqsuudu ujeeddada hunaa halkan altacriifu waxa weeyaan waa in la qeexo bimujmali alamri, arrinka un duuduubkiisa, arrinka oo keena inuu xadiid khilaafo imaam, duuna tafaasiili, tafaasiishiisi maya halkaan maaha ee xagga ka raadi, xagga ka raadi. Laakiin waxa weeye marka hore waxaa la rabaa mas'alada imaamka inaad wax saxa ka og tahay. Dee marka horeba haddaadan adoo ogeynba a'imo iyo waxay ka tiri aadun caqliyaad iskaga tuurtuurato, iska hadde musiibo kaleeto wey, musiibo kaleeto wey. Waxa weeyaan waxyaalaha masaa'ibka waaweyn oo iska dhacaya ka mida waxa weyan diinkii mar aqoon la'aan haddii looga hadlaayo balaayooyin waaweyn oo moogtahay. Waxa weeyaan musiibo waxa ugu weyn wixii qofka ka qosliye moogtahay. Inaa waxaa la yidhi meel iskugu keenay koox, markaasay waxa weeye kooxdii marka waxa weeye asagu sunnadii la rabi lahaa, laakiin sunnadii war kama hayo, wax waraba kama hayo. Markaasuu wuxuu leeyahay waryaada kooxdiinnan dambiilayaala tihiino, salaadda markaad waajibkaa tujidaan maxaad u ducaydaan? Markaasay hadde waa rag laga xoog roon yahay. Markaasi waxay yidhahdeen anagu haddee madhabkaasaan iskaga soconnaa. Madhabkii war kama hayo, ka keena ma Imaamu Shaafici yaa yidhi hala duceeye ma dhihi karo. Markaas wuxuu yidhi dee Imaamu Shaafici laba qowl waa kan laho niman yo hadde waa og tihiinoo laba qowl oo qadiim iyo jadiid la yidhaahdo uu hadde leeyahay. Markaa dee laba qowl maadaama uu leeyahayna aqwaasha un haddaysan xadiis waafaqin hadde waxa lama qaato. Mas'aladii waaba u taqriiri in imaamkii qabo, sooma jeedin? Imaam Shaafici halkuu ku qabaa imaamku ha duceeyey, kay ku taalla? Diin alle hadduu ka warqabo wuxuu dhihi lahaa ka keena madhabkaad sheegaydaa, Imaamu Shaafici ka keena meeshuu yidhi salaadda ha duceeye imaamku, intaasuu dhihi lahaa. Laakiin isagiiba baatilkiisii taqriirina, wuxuuna isleeyahay xaqa u gargaar. Waa kuwa culimmadu yidhahdaa marka qof kasta oo waxa weeyaan ka hadla diinka asagoon oqoon u lahayn maa yufsiduhu akharu mima yuslixu, intuu fasahaadinayaa ka badan intuu hagaajinayo. Sidaas weeye. Marka Bis ayagii marka madaxay sii raxeen, Allah ilahay, Imaam Shaafici hadduuba noo qabo ama iga xoog roonaa ama iga xoog roonaane, waa un ku mitida u leeyahy. Haddii adaaba usii taqriiriyey kaliya, maxaana ku filneed? Haa walaal, ii keen bal horta meesha imaamku ku qabo. Kadib waxa weyan imaamku wuxuu u daliishadaa ku xigta laftirkeedu. Imaamku hadduu qabo looga hari ma karo, soo ma? Laakiin wuxuu u daliishadaa ku xigta. Laakiin hadduusanba qabinba maxaad marka? Marka waa arrin iska musaa. Faslun alikhtilaafu, iskhilaafka fi tafsiiri, tafsiirka laysku khilaafaa, calaa nawcayni, laba nuuc ayuu ahaaday. Minhu iskhilaafkaasuu ka mid ahaaday maa shay mustanaduu meeshuu ku tiirsan yahay annaqlu, wax la soo naqliyey ay tahay faqad oo kaliya. Wa minhu iskhilaafkaasuu ka mid ahaaday maa shay yuclam lagu ogaado biqayri daalika, intaas qayrkeed. Idilcilmu, maxaa yeelay sideedaba cilmi waxa la yidhaha, qaacido qaado, imaa naqlun musadaqun, inuu yahay naqli haabit ahoo la sugay, wa ima istidlaalun muxaqaqun, iyo istidlaal la xaqiijiyey inuu yahay. Halkan waxa weeyaan kitaabka dhumucdiisii amase meesha ugu faa'iidada badna waa halkaana ka bilaaban. Bal Ibnu Kasiirkana muqadimadiisa hadda kadib inta waxaan rajaynaya halkan wixii ka bilaabay Ibnu Kasiirkan way ku taallaaba, siday ugu taalla haddaad asagaadba ka fiirsan kartaa inta iska dhigta kaad sido adigu meela hadduu ahayd meeshuu ka bilaabi jiray halkan. Marka sidaanu kitaabkan uga soo naqliyaa, isagu kitaabkaanu ka soo naqliyaa Ibnu Kasiirku. Marka tafsiirka laba shay ay weeyaan. Imaam kastaoo qur-aanka fasiraa laba shay mid noqdaa: tafsiir oo ah waxa weeyaan naqli iyo tafsiir bira'yi la yidhahda. Labadaas tafsiira la yidhahda, tafsiir binaqli iyo tafsiir bira'yi. Naqli waxa weeyaan macnaheeda inuu tafsiirka aayadda cid kale ka horreeday ka soo naqliyo imaamku. Tafsiir bira'yina waxaa loola jeedaa istidlaal, aayaddan ta fiiriyo saabiqeeda, laaxiqeeda, lafdigan iyo waxa weeyaan haddee mulaabasaadkiisii inta fiiriyo inuu ka ijtihaado oo macno ku fasiro asagu. Marka naqligu waa isqilkhilaafa, hadba waqtiga la joogaa naqligu isla khilaafa. Hadda saxaabadu qur-aanka markay fasirayaan waxay soo naqliyaan waa laba naqli bis: inay soo naqliyaan nabiga xadiiskiisa oo yidhahdaan nabigaa sidaan aayadda u fasiray, waa koo, iyo inay soo naqliyaan kutubihii horeeto, waxyaalaha israa'iiliyaadka la yidhahdo, oo la yidhahdo Towraad saasaa ku qoran, kutubihii hore alla soo dejiy ay wax ka soo naqliyaan. Mana badna saxaabadu inay wax ka soo naqliyaan, waase dhacdaahe. Labadaas wey naqligoodu, iyo inuu saxaabigu aayadda asagu ka ijtihaado, labadaas wey saxaabada. Laakiin taabiciyaalka marka la joogo naqligu waa sii badana. Fiiri, taabicigu mar wuxuu soo naqlinaa nabigu ka soo naqlina sala allahu alay wasalam, marna wuxuu wax ka soo naqlin kutubihii hore, marna wuxuu wax ka soo naqlin saxaabadii, ilaa saxaabadii tafsiirkoodana asaga naqligu u yahay, marna asaga ijtihaada imaamkan oo taabiciga. Taabici taabici marka la tago naqliga waa sii badan. Wuxuu wax ka soo naqlin nabigii ama kutubihii hore ama saxaabadii oo ka horreeyey ama taabiciyaalkii uu ka soo naqlina ama asaga ijtihaada. Tafsiirku mar kasta waa labadaas. Marka aayadda imaamka mufasirka fasirayo imaa binaqli wa imaa bilijtihaad. Sideedana cilmiyoo dhanba siduu Sheekhulislam Ibnu Taymiya kutubihiisa uu ku dandaneeyo waa laba, cilmi kale ma jiro. Waxa weeyaan naqli muxaqaqa. Naqli muxaqaqa waa naqli haabit, sanad saxa in wax lagu soo naqliyo koo, iyo waxa weeyaan istidlaal xaqiiqo ah. Istidlaal muxaqaqa waa maxay? Waa in daliilku haabit yahay, istidlaalkuna sax yahay, oo dalaalada ay madluulkan ay tusaydo. Oo maxaa la diidaa? Maraa daliilkiioo saxa aad duurka lala qaada oo istidlaalkaa qaldan. Aayad qur'aanaa la daliishada, daliilkii waa sax soo maaha, laakiin madluulka maba tusaydo, madluulkii maba tusaydaba. Wax weeyaan wax kaleeto uu aayaddii loo jiida oo waxaa lagu samaynaa imaa lay wa imaa icraab. Labada ahlulbidacu ay qur-aanka ku sameeyaan lay, daliil adiladoo dhan ay ku sameeyaan lay iyo icraab. Meeluu jiidi karo hadduu jiida waa jiida, haddii kalena ayada dhanba soo hadal qaadi maa, tiisuu ka wadana hadduu ka jawaabi waayo aayaddaas iyo daliilkaas. Icraab ayadana waa ka jeesana. Qur-aankan labadaba Alla waa ku sheegay, wain talwuu ow tucriduu. Layigana suuratu Nisa Aala Cimraan uba ku sii cad yahayba. Marka cilmi sidiisaba kitaabkiisa oo Talkhiisu Kitaab Listiqaafana aad ugu caddeeya, wuxuu yidhaahdaa: walcilmu shay-aani, cilmi sidiisa waa labo: imaa naqlun musadaqun, naqli oo musadaqa, macnaha haabit ah oo la rumeeyo oo sugan, sanad saxiixa lagu keenay. Ko ma ahan ruwiya fiihi xadii, xadiiaa lagu wariyey maya, xukiya maya, wax sanad daciifa le maya. Ko iyo baxi muxaqaq ah oo waxa weeyaan daliilka iyo madluulku isleeyihiin, daliilka iyo madluulku isleeyahay.
Ma ahan inaad tidhaahdo waxa weyn wajacalna leyla libaasan inaad meel cidlaa u jiiddo maaha. Oday oo waxay yidhahdeen oo waxa weyn meel oo ari dhurwaa kala tegey, meel oo xoogaa dhib badanoo qofka hadduu fula yahay waa kuma noolaa karo, waa meel dhib badan oo gobol iska dhib badan. Qofka fulayga marka waa la ceebeeya. Meeshana waxa weeyaan geeda waxaa ku yaalla jiraqa la yidhaahdo warmo qodxeedu yihiin. Haddaad habeen madow ku socoto waa ku daloolina. Habeenkii marka la seexdaa dhurwaanta la yimiduu ri iska qaatay. Islaantii waxay tihi war ka kacay rida ka soo dhig dhurwaag. Hadduu raaci waayo oo ka cabsado subaxdii xaggay ka baxe. Waxay leedahay cadow iga dhici mayda iga wad. Hadaad dhurwaag ka dhigi weyday. Marka fulayuu noqaa. Hadduu bahalkii raacana waa ka cabsaa. Ma jiraqaduu ka cabsaa mise dhurwaaga? Labadaba kolley inuu ka cabsadaa dhici karta. Marka xaluu raadiyey, qur-aankuu yaqaan laakiin tafsiir ma yaqaan. Ta fiiriyuu yidhi maasho ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasa. Suu ula sii libaas libaas leeyahay fiiriyu. Wajacalna leyla libaasan, bal billahi hadda ma masale cilmiga ninkaasu keen. Gabadhii maxay tiri marka? Waxay tiri sheikh haddii ilaahay ba yidhi iska daayit. Waxay moodaa ilaahay inuu yidhi haddii dhurwaari qaata ha laga haro. Ka war. Aayad qur'aan waa ninku daliishaday. Halkee ra'ye? Halkee ra'yahay? Daliilka miya qaldan? May, istidlaalka qaldan soo maa? Istidlaalka qaldan. Waxa weeyaan marka sidaas daraaddeed caamadu waa iska masaakiin. Haddii qofku uu aayad akriyo ama xadiis akriyo waxay leeyihin maasha Allah sheekh masaladii xaq wey, masaladan daliila loo keenay. Daliil keenya, laakiin daliilku ma ka hadlaa? Daliilku ma ka hadlaa? Mida tuugsanaayo magan alla magan rasuul baari gabar wadaaduu tuugsanaa markaasay tiri war odayo dajaalka ahu magan rasuul lama yidhahda ilaah la magan gala orod tag. Saas inta u fiiriyo yidhi ilaahay naagaas kaa dhigay wax ku bedelaya ma lahu yidhi. Ilahay kitaabkiisuu ku yidhi wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata. Haye daliilku sax maye? Daliilku waa sax, laakiin halkaa qaldan istidlaalka soo maa? Marka war qof kasta oo aayad akhriya ama xadiis akhriya waxa weeyaan ma ahan inuu daliil keensaday. Qof kastoo aayad akhriya ama xadiis akhriya ma ahan inuu xujo keenay. Macnaha aayadda iyo xadiisku macnay ka hadlaayeen soo maa? Meeshay ka hadlaayeen waa inuu baxsigu muxaqaq yahay soo maa? De waa arki doonaa haddeer waxa weeye qaabka raafidadu qur-aanka u fasiraan qaabkaasoo kale noqay haddii kale. Marka qur'aanka qaab loo deliishaduu leeyahy. Misaal haddaan haddeer fiiri qofkii xanuunsadaa dawadan farmashaha taalla sow dadkan in lagu daweeyo looma keenin. Qofkii xanuunsadaa hadduu inta tago bacis ka soo isku shubo daway u keeni mase waa ku dhimana? Khataray u keeni karta soo maa? Maxaa dhacay? Qaabkii loo isticmaalay dawadiisa u isticmaalay soo maa? Ya qur'aanku waa dawo soo maa? Ilahay dawo u keenay. Qaabkii loo daliishanay haddaadan u daliishan waa ku baadiyoobe, naartaadna ku geli. Qaabkii loo daliishanaya haddaadan u daliishan naartaad ku geli ee ku hanuuni mayd qur-aanka iyo xadiiska. Waa inaad qaabkii u daliishataa sida dawadaas aad fahmi kartaan oo qofkii wax weyn ay dili karto ama khatar ku keeni karto soo ma? Marka ama naartaad ku geli waa ku gaaloobin ama waa ku baadiyoobi bidcoolad ku noqon. Haddaad qur-aanka iyo sunnada u daliishato macnahay ka hadlaayaan macnaan ahayn. Marka taasuna waa muhiim. Marka qaacido aad u weyn, qaacidadana wuu ku celceliya kutubihiisa. Waxaa ka mid a wuxuu ku yidhahdaa kitaabka talqiisu kitaab alistiqaafa, wuxuu yidhaha walcilmu shay-aani, cilmisiisa waa labo, qaacido guud qaado, imaa naqlun musadaqun wa imaa baxthun muxaqaqun, wamaa siwaa dalika fahadayaanun masruuq. Wey wax alla wixii ka soo hadhay waa tororog iyo war la soo xaday ee diin ma. Marka taasna waa qofkiina fahmay meelaha iska joogo. Allah subxana wa tacala sala allah ala nabi.